Maxamed Yuusuf, maamulaha guud ee madaarka Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin iyo sidoo kale arday ka socda Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, kuwaasoo uga soo socdaalay deegaanka ay wax ku baranayeen si ay xog mugla uga bartaan nidaamka loogu shaqeeyo madaarka Cigaal. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, hormuudka kuliyadda ICT-ga ee Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale Shukriya oo ku hadlaysay afka ardayda socdaalka ku soo gaadhay goobtan. Waxaanay dhammaantood ka markhaati kaceen sida qurxoon ee loogu qaabilay garoonka, iyagoona uga mahad celiyey mas-uuliyiinta madaarka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda duulista.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka airportka Cigaal Airport Hargeysa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa oo uu madax yahay maareeyuhu iyo maamulkiisa kale ee la socdaa, sida ay noogu soo dhoweeyeen muxuu ahaa visitka yagani ama socdaalka yagan Jaamacadda Camuud qeybta IT da iyo BBIT du ay u socoto.
Aviation, Somaliland, and to the entire Somaliland government, we say thank you for hosting us today. Amoud University and Egal International Airport have got a very good relation.
University dhammaantood baanoon kala saarsaaraynin. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa maareeyaha iyo dhammaan shaqaalaha sida quruxda badan noogu soo dhaweeyey madaarkani. Run ahaantiina waxaanan ilaaweyn warbaahinta oo iyaguna noo taagan. Aad iyo aad baan iyaga noogu mahad celinayaa.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay Maxamed Yuusuf, maamulaha madaarka Cigaal. Waxaanu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay dhankiisa in ardaydan iyo mas-uuliyiinta horkacayaaba ay ka soo xusheen wasaaradihii kale ee qaranku lahaa.
Ammaan iyo sharaf waxaa noogu filan in aan naga soo dhex doorateen amaba aan naga dhex xulateen oo noo soo qastideen booqashadiina madaarka caasimadda Cigaal International Airport, sidii ay wax uga ogaataan bal siday diyaaraduhu iyo madaaradu iyo shaqaaluhu iyo systemka guud ahaaneed madaarku nooca uu shaqeeyo. Insha Allahu qofka passengerka ee dhoofa inta process ee uu maro iyo inta marxaladood uu maro iyo qofka soo degay inta marxaladood ee sharciyan la mariyo ayaanu jecelahay inaanu idinsoo tus iyo inaanu kaga duwannahay dadka ka shaqeeya bal nooca ay yihiin. Waa dhalinyaro gebi ahaanba idinkana idinla mida oo ka qalin jabiyey jaamacadaha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid a dhalinyartii ka qalin jabisay sanadadii idinka horreeyey Jaamacadda Camuud.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, gaar ahaana mas-uuliyiinta madaarka Cigaal, ay sidan oo kale xafiiskooda ku qaabilaan arday iyo mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Camuud oo dhankooda u kuurgelaya sidii xog mugla uga kasban lahaayeen qaabka mas-uuliyiinta iyo shaqaaluhu uga shaqeeyaan garoonka Cigaal oo ka mid ah goobaha halbowlaha u ah qarankani. Waana mid kor u sii qaadi karta niyadda daa'irta wax ku barata gudaha dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.